Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay muddooyinkii lasoo dhaafay sheegeen in caasimadda labaad ee dalku ay tahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halka shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaguna dhankooda sheegeen caasimadda labaad ee dalka loo aqoonsan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona arrintaasi ay dood weyn oo horle ka dhex abuurtay labada shacab ee ku kala nool goboladaasi, iyadoona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sharci ahaan loo aqoonsan yahay caasimadda labaad ee dalka tahay, iyadoona ay baaxad ahaan ka weyn tahay magaalada Boorama marka laga reebo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi uu kaga qayb galay tababar uga furmay maayirada dalka, ayaa arrintaasi waxay warbaahintu ka weydiisay waxa uu ka yidhi shacabkiisa degmada Boorama in ay sheegteen caasimadda labaad ee dalka, isla mar ahaantaana ay ku doodeen caasimadda labaad ee dalka ay tahay magaalada Boorama.
Horta waa su-aal fiican, waa in badan bay baraha bulshada taallaa. Kolley de waxabaas lahaa reer Burcood ahleeyeen haddaad weydiisay, waxa weeye waa tartanka degmooyinka runtii kamid tahay, waana un mid kolba cidda ku horeysa ay qaadanayso, qiimeyntuna way dambaysaayoo bulshada laga sugaya haddii la idhaahdo. Aniga muraadnada waa tartamayna. Marka aad iyo aad baa mahadsantay su-aashaasina waa su-aal.
Waa gudoomiye, magaalada Burco 3 cashaad joogtay, gudahana waad gashay magaalada Burco. Markaad labada magaalo ba isu qiimaysay, tirada adigu siisay caasimad markaad?
Horta Burco mar baan ganacsi ku lahaa halkan 2000. Runtii maalin waa shalay baa ahayd, waan soo maray bakhaarkan beriga sigaarkuan jiro, waxaan la shaqa jiray Maxamed Siciid Geedi. Marka Burco horta way fiday runtii, way ballaaratay alxamdulilah. Populationka degan oo dad wanaagsan oo runtii soo dhaweyn leh, hoteello cusub oo qurux badan baa runtii laga dhisay oo kan maanta aynu dhex joognay Mansoor ka mid yahay. Waa Burco, waxaa la odhan karaa Burco imikuun baabay baalasha la kala baxda. Runtii tartan un baan u arkaa inay magaaladu fiday, bulshadeeduna bulsho aad u soo dhaweynaysa dadka ay yihiin. Beryo hore xoogaa Burco waa leer xama jiray, laakiin xantii imika way ka baxdaan malaynayaa. Waa aad bay wanaagsan yihiin runtii, soo dhaweyn fiican baanu kala kulannay meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay reer Burco waa soo dhaweynaynaa, magaaladuna way weynaato runtii. Kolley tartankii aan ku jirin laftigeeda xoogaa ciriiri bayna gelinaysaa, way naga horeysaa ma odhan karo, laakiin ciriiri bayna gelisay. Waxay ku kala duwan yihiin dadku ku murmayaan waxa weeyaan Burcona waa dhul flat ah, Booramana waa dhul buureed. Marka buurtaa kala qaranaysa de Burcana wuxuu maasriiri malaha kaymaha kala qaranaya, laakiin insha Allah markay magaaladu isku soo baxaan ayuun baanu qiimi doonaa.